Actually, Facebookaygu waa kan kada. Hadda kadib halkan aan ka wada xidhiidhaynaa. Waxaan idin ogeysinaya oo kale, qof walba wuxuu isku dayahayaa in uu friend ila noqdo. Asxaab badan, kumanyaal baa isugu haya, laakiin friendiga waxaa la mid oo ah inaad samaysaan aad u baahan tihiin. Qofka markaad rabto videoyadiisa inaad la socoto, follow baa la dhahaa. Followga markii aad dhahdo, messagekiisa uu kusoo dhacaya, liveka kusoo dhacaya. Haddii liveka aad tagtana, waxaa kusoo dhacaya de waxaa daawa waa dib baad ka dhegeysanaysaa. Marka qofkaan friend ila ahayn, follow up dhaha, share gareeya, intaas sameeya. Muhiimadaydu waa anigu inana maanta dad baan soo gelaynin, laakiin muhiimadaydu waxaa weeye messagekayga inaan gudbiyo. Asxaabtayda aan kala lunno iyagaa iska heli doono haddii aan la idmo. In badan oo arrinta xogaalka ah, in badan oo arrintaa danaynaysa oo ku nool waddankii hooyo, motherland ama Jigjiga, Ogaadenya, gobollada dhammaantood inay daawanhayaanna caawa aad baan u jeclahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dad badan, in badan badan baan ka hadlay videoga aan Facebooka ka hadlay. Waxaan ka hadlayana wuxuu ahaa dadku danta iyagu ay leeyihiin, danta iyaga ay leeyihiin, dhulka iyagu ay leeyihiin, in iyagu ay leeyihiin oo ogaadaan inay iyagu leeyihiin oon loo yeedhin karin. Shaksi yimaada kilalka ama degaanka oo madaxweynan ka aha yidhaahda waa hal shaksi weeye. Waxay dhahaan gaaladu, "Stitch on time saves nine." Halka gulus ee marka uu kaa go'o, raalli ahaada, halka gulus marka uu kaa go'o haddii aad tosho, kuwo kale oo go'i lahaa buu badbaadiyaa. Stitch on time saves nine. Halka gulus ee wakhtigiisa aad ku tosho sagaal kaluu badbaadiyaa. Ujeeddada aan ka lehay iyo danta aan ka lehay waxaa weeye, wiilasha degaanka soo maray ee idin xukuma, horta waxaad ogaataan oo shakhs walba oo reer Ogaadenya u dhashay uu niyaddiisa u sheegaa, waddankaasu gumaysi buu ku jiraa. Nabad baa la qaatay iyo waa la heshiiyey iyo khiyaaliga aniga iguma socdo. Axmaara waa Axmaaro, Axmaarana isma beddesho. In badan oo badan baa waxaan ka hadlay oon idin idhi, Etoobiya inaan ka mid noqonno inaan raadinno waxaa ka muhiimsan Soomaali inaan ka mid noqo, inaan Etoobiya inaan ka gono inaan raadinaa ka dhow. Waana hadalkaan aaminsanahay. Maxay dhahaan Soomaalidu? Axmaaro maskax badu gashay leedahay, maskax aqli gala ma laha. Markhaati inaad iga tihiin baan u malaynayaa Etoobiyaanimadii oo laynoo diidan yahayba laftirkeedii oo laynagu haysto, oo Canfar laynagu diray, oo Oromo laynagu diray, oo dadkii o dhan laynagu diray. Maxaa laynoogu dirayaa? Etoobiyaan baa nahay dadkii lahaa ee ku faanahaya, dhabarka garaacaya, shafka garaacayo. Haddii aad Etoobiyaan tihiin, Canfar inay ciidamadii federaalka oo qoomiyad kasta lagu soo raaciyo oo la yidhaahdo weerara oo ay kulaayaan, oo Oroma ay kulayso, oo Axmaara ay kulayso, oo Tigre uu kulaayo, intaasuna ay isku qoran yihiin, ma diidan tahay? Maya. Aqliga yaa wuxuu diidahayaa waxyaalaha ishu ay aragtay qofka bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi, "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamaynay. Maxaa loo karaamayey bini aadamka? Aqliga. Adduunkan waxa ku nool xawayaan, cayayaan, waxaan inaga xoog badnayn miyaa jira? Adhigaa inaga xoog badan, lodaa inaga xoog badan, geelaa inaga xoog badan, ugaadhaa inaga xoog badan, libaaxaa inaga xoog badan, dhurwaagaa inaga xoog badan. Kulli Ilaahay wuxuu yidhi adeegsada. Muxuu ina siiyey? Karaamada layna siiyey iyo haybadda layna siiyey baa naga cabsanayaa. Neefka laxda ah ee adigu aad wadato ma iska celin kartaa haddii aadan qalab wadanin? Maya, iskama celin kartid. Rida ma iska celin kartaa? Maya. Saca ma iska celin kartaa? Maya. Kulli waynu qalanaa waana maallaa. Oo geela, libaaxa, kulli waynaga wada cararayaan. Waa karaamo Ilaahayna siiyey. Taa macnaheedu maxaa weeye? Waa aqliga, aqliga weeye. Walaqad karramnaa bani aadam. Bani aadam waan idin karaamaynay. Oo maxaa laynuu karaameeyey? Aqliga. Adduunka waxaa jooga baa wax walba inaga mulkigiisa layna siiyey haddaynu bini aadam nahay. Xaawiye Aadam baan ka abuurannay, gaal iyo islaam. Haddana mulkiga adduunka innagaa layna siiyey. Waay? Waa aqliga. Ka warran hadduu macna kuu samayn waaya? Ka warran, ka warran xumaanta iyo wanaagga haddaad kala garan weyda? Marka Ka warran calooshaadu waxay doontaa haddaad cunto? Ka warran baahida adiga iyo waxa adigu aad doonaysa keliya hadduu ku hoggaamiyo? Dhaqanka Soomaalida marka la yidhaahdana maxaa la dhihi jiray? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday, soo maahayn? Haa, nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Qofku haddii uu marka aad baahan tahay kuu loogi waayo, oo carruurtiisoo gaajaysan uu gaajada kaa bi'in waayo, oo wuxuu u baahan yahay uu ku siin waayo, oo ka xishoon waayo isagu inuu cuno uu ka xishoodan waayo, waa gun qofkaas. Dad Soomaaliyeed aynu dhahna midga baa jira. Maxaa loo yasaa? Waxaa la dhahaa maalin bay beedheen oo bakti bay cuneen. Ilaahay Qur-aankiisa ma ku sheegay midgaan? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi bini aadam baa tihiin. Wuxuuna yidhi inama almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimkaa qofka muslimka waa walaalkii. Laakiin laynama dhin qoladaasu waa nasab dhiman. Waxaa layna yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka dhignay qabiilo si aad isugu aqoonsataan. Laakiin laynama dhihin qabiiladaasu qolo midgaa idinku jirta, ogow. Waxaan aragnay oonu u taagnayn dadku marka ay gumoobaan. Waxaan u soo taagnayn gabadh wiil intuu dadkan kada lahayb soocaa soo doonay oo muslin oo shahaadan haya loo diiday, oo nin Jameekaana durbaanka labadii waalida u diiday ay u tumhayaan. Nadartu baanu nidhi. Maraykan bay ka dhacday. Hadda ogaada, dadkan gaalada ee gaalada sheeganhaya aynu u nimid. Nin baanu maalin wada hadallayoo isagii iyo islaantiisa sheekaysanhayo oo hebel lama yaqaano familkiisay tiri. Markaasaa idhi waan booday, anoo booday bay arkeen. Markaasay dhaheen, miyaad la yaaban tahay? Markaasaan idhi, haa, waan la yaabanay. Maxaad la yaaban tahay? Dee garac qofa weligay ma arag baan ku odhi. Markaase waxay dhaheen dadka Maraykanka lagu sheegay 40% waa garac, wax dhalay lama yaqaano. Aniga nadartu nin aanu truck stop isugu nimid oonu sheekaysannay, waxay dhalay ma aqaano, familkayga ma aqaano, yidhi, waana 70 jir. Kuwaasaa gabdhahana guursanhaya. Kuwii aynu garanaynay ashaadanhaya laa ilaha illa Allah lahaa, aynu isku diirka aynu isku Soomaalida aynu waxaynu leenahay waan yasaynaa. Laynama dhihin isku riixa, midgaan isku dhiga. Okay, maxaa loo yasahayaa kuwa? Waxaa loo yasahayaa maalin bay beedheen oo bakti u cuneen, soo maaha? Ka warran baktigii oo la casriyeeyey oo shaxaad loo beddelay haddii ay ku qaaddo saaka wixii adiga calooshaada doonayso hadduu ku hoggaamiyo, haddaad waxba ka xishoon weydo, carruurtaadii iyo maantidaadii iyo hooyooyinka iyo carruurtiinni oo baahan hunguriga keliya hadduu ku hoggaamiyo, maanta meeshaad ka qaylin lahayd ka warran? Waa guniba kaama maqna dee. Inagumeed.com baa tahay. Ya hadduu ku hoggaamiyo ka warran haddaad waxba ka xishoon weydo? Ya dhaqan baynu lahayn oo Soomaali baan ahayn, islaamnimo bayna ku fiicnayn inaad waxba ka xishoon weydo ood wixii adugu caloosha aad aragtaba aad cunto, ood aragto wixii jidinkaaga maraya, oo saaka reero hadday baaba'ahayaan aad danayna naftaada keliya aad danayso. Diinta islaamkuna way ka hadashay qofka noocaas oo kale ah. Allahayow geyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaan. Niman show nin niman show dhib badan qabsaday inta jeel lagu guray yaa nin gabay tiriyey. Nin kale oo maahayna Qabaan Bulxan buu ahaa. Boqortooyadii Itoobiya hal nin oo muslima mar soo galay. Ninkaasuna 8 bilood buu xukumay. 8dii biloodna magaalada Harar buu ugu yeedhay odayaashii islaamka ahaa ee Soomaalida ahaa ee gobolka deganaa. Qabaan Bulxan baa ku jiray raggii tegey. Iyagoo joogaa ninkii shaqoolinta lagu dilaya, iyagiina xabsigii lagu qabsaday. Waa ka gabyahaya: Allahayo waxmaan dheermsamaan dhabula seexdaaye, Allahayo waxaan dhuumanaa laba dhar baanoode. Wuxuu leeyahay gabayga murtidiisu waxaa weeye: Ilaahay ow adduunkan kada haddii wax noogu hadheenna meeshantada naga saar, haddii wakhtiganagii joogana na oofso oo adduunkana dhaafi. Wuxuu yidhi xamarkii cimrigaaga oo raagaa geel dhalayna waa ku tusaa, soo maahayn? Cimrigeenna wuxuu ina tusay gobolka Ogaden marka la yidhaahdo waa meesha dhaqanka Soomaalida al'aankankada xitaa meesha ugu dambaysa weeye. Wax yar anigoo dhaqanka Soomaalida inuu sii dambeeyo waa meesha aan hadda farta lagu fiiqahayo Soomaalida marka la yidhaahdana farta lagu fiiqa weeye. Laakiin waxyaalo badan baa inaga soo baxay, waxyaalo badan baa inaga soo baxay.
Ilay intii ka horreysay, raggii ka horreeyey ee maamulka qabanayay, nin walba wuxuu buuxeerinhayay. Laakiin seed u soo noqotaa arrin hadda Soomaaliya ka jirta oo gobolkeenna aan ka jir jirin baa jirta. Horta ogaada, innagu xormanihiinoo wax ma soo dooranno. Kolba mid baa laynoo keenaa boorsaa. Midkaa boorsadaana dadkeenna aqoon la'aantu waa iftiin la'aan. Ilbaxnimada, dowladnimada iyo inaad dowladdu waxay tahay taqaano waa qayb dadnimada ka mid ah. Ma aynaan soo marin dowlad aynu u madax bannaan nahay, mana aynaan soo marin dowlad aynu ku intifaacsanno. Maalinka anugu indhahaan kala qaaday, axmaar ordahay iyo qof buu dilay iyo qof baa hilibkiisii la wadaa iyo hebel baa la dilay iyo hilibkiisoo jawaan lagu soo guro baan ku aqliyaystay. 50 sanan madaxa la galay. Maantana way jirtaa. Ilaa maalinkii laynagu wareejiyey Axmaaro ee shirki Baarliin ilaa waqtigan xaadirkii hadda aan joognana gumaysi baa waddankaa ka jira. Haddii aad adugu aaminsan tahay gumaysi inuuna jirin, xeeladaysi iyo sidii itixaadku markay galeen sulux iyo waa lala ictiqaad iyo mucaahado waa lala seexan karaa gaalada iyo waa lala heshiin karaa, iyo markii itixaadku ay u fadwoonhayeen qoladii itixaadka ahayd ee gashay ee Itoobiya isu dhiibtay iyadoo halganku socdo si ay halganka u dhabar jebiyaan markay ONLFta isku dhaceen, taas waa another case. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeye dadka aqliga oo saaxiibka ah ee bini aadamka aynu ka hadlayno, dee bini aadamka Ilaahay uu Ilaahay bini aadamka walaqad karramna uu yidhi baan ka hadlaynaa. Ma aha qof rabbi khala wadalaqa, mana aha qof calooshiisa keliya ka fikiraya, laakiin waxaa weeye Soomaali, geyiga Soomaali inta ay ku nooshahayna waddankaas inuu gumaysi ku jira waa ogtahay. Qofkii Soomaaliya gobolkaa u dhashayna waa ogyahay. Raas Axmaare aan reerkooda qofa gacantiisa ku bixin miyuu jira? Maya, ma jiro. Lama helayo gobolka Ogaadenya maanta, lagama helayo. Arrinta noocaas miyaan dhihi karraa marka gumaysi kuma jira? Maya. Waxaa inaga maqan oo hadalkayga dulucdiisu uu yahay, intaa arar baan ku jiraa, toobigayga ma geline. Obama muxuu yidhi? "Yes we can." Shacbigu wax kasta way beddeli karaan. Haddii wiilkiinnu uu xumaado, idin xukuma, seetada inuu goosta ma aha, marka dambena uu idin soo qalxidho sida Cabdi Iley. Xaaladda hadda taagan ee Mustafa ku socdana waddadii bay haysaa. Waana idiin sheegi doonaa. Adugu meeshaa doonta la'aad, hebel baa la necab yahay, hebel baa la necab yahay dheh. Anugu waxaan ka hadlaya waxaa weeye dadkaa dulman ee masaakiinta ee lagu dul ciyaarayo, ee maalin walba mid canjeere axmaar cunay oo afka dhiig ku wata intuu u yimaado uu mustaqbalkooda iyo noloshooda uu mugdiga gelinayo. Laa taqniduu min raxmat illahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, innahu huwa alghafuuru raxiim. Naxariista Ilahay lagama quurso. Ilaahay waa dembi dhaafe, cafiye wixii aad soo martay, waxaa kalena kaa dhaafi kara. Dadka waxaan u sheegaya reer Ogaadenya, ma tiidin xoolo, waxaa tihin bini aadam. Bini aadamkuna wuu didaa. Doofaarka waxaa la yidhi ficlaadaan baa loo cadaabaa, doofaarkuna waa didaa. Qof bini aadam adduunka ku nool oo aan xumaatada ka didin ma jiro. Xawayaankaa ka dida oo cadowgooda yaqaana. Ma nihin xoolo, waxaa nahay bini aadam Ilaahay abuuray. Dad baa nahay, dad weliba murtida iyo sugaanta iyo caqliga meelihii lagu tumaayey ka soo jeeda baynu nahay. Laakiin ogaada, qofka hanka waxaa la yidhahdaa haddii laga dilo, gumaysi wuu ku gumaysan karaa. Dhowr boqol oo sanaa layna gumaysanayay. Hanka haddii lagaa dilo, sharaf ahaan haddii lagu dilo, maskixiyan haddii lagu dilo, gabadhaada lagu horkufsado, walaalkaa lagugu horgowraco, ugaaskaaga iyo suldaankaaga ood ka dhiidhiyi weydo, waa tagtay, gees baad u badatay, soo laabasho malihid. Arrintaasu goormay bilaabatay? Cabdiilay waqtigiisii. Cabdiilay waqtigiisii bay bilaabatay, wayna socotaa, waddadii bay haysaa hadda. Waana idin qodobaynayaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto halganka Ogaadenya, sida ciwaankayga aad ku aragtaan. Maalinkii Axmaaro gacanta laynoo geliyey iyo maalinkaa maanta weli 2 sano, 3 sano oo xabad la'aan waddankeennaas uu noqday mayna arag. Sabab waay? Waxaa isdiidan dhaqanka, oo waxaa isdiidan diinta, oo waxaa isdiidan luqadda, oo waxaa isdiidan dadnimada. Intaasaan isku diidannahay Itoobiya, oo waxaan isku diidannahay oon isku haysanaa dhul. Waay xabaddu ay intaa u socotaa? Xabadda miyaynu jecel lahay? Maya. Bini aadam nabadgelyo helaya ma raadiya xabad? Maya. Waay? Waa question inaad ka ilaan aqli baa Ilaahay ku siiyey. Waa su'aal inaad ka jawaabto loo baahan yahay. Waayaan xabadda u raadinaynaa?
Way xabadda ay u dhacaysaa. Waxaa isdiidan dhaqan, waxaa isdiidan diin, waxaa la isku haystaa dal, waxaa la isku haystaa dadnimo, waxaa la isku haystaa aan ku gumaysa iyo gumaysan maysid. Intaa haddaad fahanto, you gonna be okay. Haddaad fahmi weyda laakiin danahaaga iyo howlaha maraakiibta. 30 sano oo ONLF xabaddeeda socotaa, 30 sano iyo ONLF xabaddeeda socotay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaad xabadda u ridaysaan, dowladdiina baad wax la qabsataan, danahay dooniba ha lahaadeen. Aniga oo og dadka Soomaaliyeed labay u qaybsanayeen. Qolo dhibaatadantada dadka Soomaaliyeeda dhammaan hayay ka xumaayaan, qolana waxay ka baqahayeen qoladaasu inay dowlad ku hesho, qoladaasay cuqdad ka qabeen. Labadaasay Soomaaliduna u qaybsanay. Soomaalida dhiibaysa wiilal soo qabanaysa miya nabcaayaan? Maya. Ya dadka uguma liitaana way darari waayeen. Ya mayna nabcayn ee Axmaara cabsi ka qabta, cabsi ay ka qabaan iyo dantooda iyo maslaxadooda keliya oo ilaashanayaan oo qoysaanoo hoose unbay. Waxaa la yidhi dibi cad iyo dibi madow iyo dibi guduudan iyo libaax baa saaxiibay. Libaaxu dee hilib buu ku nool yahay, looda cawska iska daaqaysaa. Saddexdii dibi oo wada socda uma badheeri kara libaaxu. Kii guduudnaa iyo kii madoobaaba u yeedhay, wuxuu yidhi: "Ninkan kada cad eed aragtaan ee dibiga ah waa taargad cadowga anugu soo fiirsanaya, mayna dhaafiyaa nolosha, ma dhaafiyaa nolosha, ma dhaafiyaa? Warna dhaafi," baa la yidhi. Hede libaaxu kaartada waxaa la yidhi 40 nin oo gadhmadooba ah. Gadhmadoobuhu 40 markuu gaadho ninku waa maskaxdiisu iyo aqligiisu marka ugu badan yahay. 40 nin oo gadhmadooba aqligooda iyo maskaxdoodu leeyahay iyo xooggooda libaaxu. Waa aragtay suu wax u kala tuurahayo iyo sida uu waxa uu dilahayo uu daqiiqadu kala fiiqo. Waa gadhmadoobe. Dadkaas miyayna necab yihiin? Maya. Soomaaliyeed inama nibca. Mayna jecel yihiin? Haa. Maxaa u diiday? Dantoodii iyo maslaxadoodii. Dibiyadii aan ku laabtay ee dibigii waa la cunay. Kii caddaana dhaafi baa layidhi. Labadii dibi ee kale agreementigii wax ka qaateen, heshiiskii bay galeen. Ikaadiya wax yar iisu. Kalarkaaga yara madoobaada, wax yar raalli ahaada, waan caddaynayaa, aan inoo caddeeyo waxoogaa. War hadda caadi miyaa? Okay. Dibigii caddaa waxaa la yidhi na dhaafi, ilaan dibiga maskax baa libaaxa Ilaahay siiye, maskax buu adeegsaday. Waad aragtay libaaxa sax hadday iska hor yimaadaan wuu cararaa, maskax buu isticmaalaa oo ku dilaa xoolaha. Kii baa la dilay, kii buu cunay, hilibkiisa iska cunahayey, ilaan isagu hilibku ku noolyahay, iyaguna cawskoodii ba iska daaqahayeen, meyd socday ahaayeen. Hawshiisi markuu dhammaystayna ee hilibkii dhammaystayna ee gaajoodayna, wuxuu yidhi kii caddaa intuu kii gudnaa u yimid, war ninkan kale waaba taarget, isagaaba ka daranba kii kale, na dhaafi buu yidhi. Isagiina kii guduudnaa iyo isagii baa isku soo hadhay. Iskensi weeye marka, ila libaax baan ahae, dib iyo kaa khatarsan libaax iyo dibi. Kii kalena wuu cunay. Waxaan ka wataa erayga ugu laabtay kuwa Soomaaliyeed ee aaminsanaa iyagu hadda Puntland iyo Somaliland iyo markii la yidhahdo gobollada marka la yidhahdo ay aaminsanaayeen iyagu inay sii noolaanayaan, qoladuna ay cadow tahay oo Itoobiya ay walaala yihiin markay aaminsanaayeen. Waa dibigii gudnaada, iyagana berrin bay u taala arrintan. Waa arrin iyaga ka daba imanaysa, ma aha waxay ka baaqanayaan. Macnuhu intaasuu xigmadda aan uga jeeday ahaa. Miyayna nabcaayeen dadkaasu? Inamayna nabcayn, waa inoo dhiibahayeen. Waa maslaxad yar oo aqligooda iyagu uu tusay. Dadka Soomaalida oo dhan baa jabay meel kasta uu joogay, maaha arrin bilaabatay. 30 sane xabad ridaysay ONLF. Waxaa ka horreeyey 1977, Oo Soomaali dhowr iyo 20,000 baa dadka Soomaaliyeed ku dhintay dagaalkaas, dagaalkii 77 markaynu gallay. Ciidamadii Soomaaliya keliya ayaa la dhahaa ilaa soo 40 iyo ilaa 50,000 dhimashadu way gaadhaysaa, marka dadka shacabka ee gobolka ku dhaqnaa iyo jabhaddii Soomaali Galbeed oo 20 iyo dhowr kun ciidankeedu ah marka la isku daro. Cimrigaygaa wuxuu igu simay inaan arka nin Soomaaliyeed oo gobolkaa u dhashay oo ku khudbadaynhaya daalimiin bay ahaan kuwii dhintay ee halganka u dhintay ee jihaadka ku dhintay ee Axmaara la dagaalamahayay. Waa Mustafa. Waan arkay anugu, waan dhegaystay dhegahayga isagoo ammaanaya boqortooyadii Moolilakhe iyo nimankiina gumeeyey. Ya maxaa ku kalifahaya? Maxaa ku kalifaya Mustafa baad u malaynaysaan? Waan qiimeeyey anu, waxaan is idhi waxaan dhaafin waayey as a medical checkup inuu u baahan yahay oo caafimaad ahaan mentally sick inuu yahay baan aaminsanahay anugu. That's what I believe. Ilmaha yanka hadda dhashay fikirka iyo waxa uu ku hadlayo kuma hadlo. Hal erey baan ka dhaxlay Mustafe. Halka erey ka dhaxlay waa maxay? Waxaan ka dhaxlay Etoobiya inuu ammaano, innagana wax inaga sheego oo halgankeenii iyo dadkii u dhintay uu caayo. Intaasaan ka dhaxlay. Waxaa kaloon ka dhaxlay inuu yidhaahdo ONLF waa qabiil, qabiil magicii bay wataan. It doesn't make sense. Wax macno ay samaynaysa ma jirto. Haddaad campaign ku jirto, macno kuma samaynayso. ONLF inay qabiil tahay kaba soo qaad ba ogaadeen qabiil la yidhahdeen loogu magac daray. How many country oo qabiil loogu magac daray baa jira? It doesn't make sense. Ayagu qabiil bay la baxeen, kaba soo qaadba. Adigu what do you have? What's your plan? Ya maxaad haysaa? Maxaa ku qorsho ah? Axmaaraad ammaanaysaa doonta maalin walba inaad saaraato baashii weeye. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyay, xigmad ka yar oo qof bini aadam uu ku hadlo hal eray. Mustafa marka uu mikrafoonka soo qabsaday afka saa ugu dhagaba, ereyga uu leeyahay waxaa weeye waa qabiil, nina nin kama fiicna. ONLF dadkan ka fiicana ma ayna dhihin, laakiin maxaa yaalla oon xaqiiqda la gara maraynin? ONLF waddanka danta isaga uu leeyahay iyo ummadda danteeda weeye. Waana ta ku dagaalantay dhig u huray, dhigna nin u huray miyaad u malaynin wax kale inuu huri waaye? Maya. Adiguna maalin walba intaad soo qaado meel cidlooda waxba ka samayn isku sawirtaad dhahdaa igu sawir kaamirada. Yaana ka bixin tobigayga. Shacbiga reer Ogaadanyow, qofka khaldan ee dantiina wadin waad garanaysaan. Wiilashiina maalin walba intay idin yimaadaan, daarood maalin buu qabasho lahaa baa la yidhi. Maalmaha ay cusub yihiin ee aad aragtaan tallaabada ay qaadahayaan, you can do it. Haddaad diidaan, wallahina wax idinku khasbi kara jirin. Etoobiya wax la yidhahdo maanta jirta ma jirto. Maalinkii la soo galay ee ONLF ay soo gashay, maxaa loo soo galay? Kuwii dad inoo xigay Soomaalida ahaabaa yaa dhulkeenna yaa billaqo ku jiray oo dhulkeenna boobahayey. Meeshii innaga ay garab ina siin lahaayeen iyo nin ay dhiibaan iyo gabadh ay dhiibaan oo caana ka daadanayaan. Ya kuwii Soomaalida ahaa inoo xigay. Haddii aynan ONLF heshiiska qaadanin, waa layna weydiin lahaa. Waddanka kale dad baa ku noolaan jirayba. Mali Zanaawi anugu afkiisa waxaan ka hayaa magaalada Harar waqtiguu yimid. Xabad baan ku qabsaday markii odayaasha laysu keenay Harar. Xabad baan ku qabsaday, xabad ninkii iga qaada. Yaa xornimo raadiyey Ogaadeenow, xornimo idinma hayo. Xabad subaxii dambena 40,000 oo ciidan magaalada Goday ka deji. Subaxii dambena halo yaa la weeraray itixaadkii. Kadibna waxaa ku xogay Birqod iyo Garigo'an oo xarunta jabadda. ONLF baa dagaal bilowday. ONLF dagaal kama bilaabin, ONLF baa lagu khasbay. They didn't have another option. Optionka kale ilahaayeen waxay ahaayeen carruurtooda iyo baatidooda, tabartooda inay dadaalaan oo ay difaacaan. Haddii run ahaantii ayna isugu tegin oo wiilasheennii innaga laynagu soo jeedinin, Soomaalina ayna inoogu tegin, Axmaara waa ka adkaan lahayn. Waa xaqiiq. 90,000 90 days, 60,000 60 days. Maanta maxay maraysaa? Hal Mustafe hal qodob un ka soo qaata. Wiilashii Soomaaliyada 5,000 hayda la tababaray, ninka Eritrea intuu geeyey Eritrea horta iyo ninka la yidhaahdo aana ka bixine topic aana ka bixin horta Ogaadan yaan ka bixin, waan idin geli Farmaajo. Ninka Farmaajo saaka Jigjiga looga taliyo weeye, Farmaajo u taliyo weeye ina Cagshar. Ya saddex jeer oo Abi inuu caydhiyo u damcay, anuu ii joogaa meesha daa Farmaajo ku yidhi, Farmaajo heshiis bay wada galeen ninka la yidhaahdo Abi Axmed Afwarqe iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Abi.
Heshiiska la galay waxay ahayd saddexda waddan waddankii culays soo fuulo in ciidan loo diri karo. 6000 ee wiilasha ee maanta Soomaali gabdhaheedu iyo hooyooyinku ay dhawaaqayaan wiilashanadii ay leeyihiin, heshiiskii magaalada Caasmare iyaga oo jooga yaa ciidankii heshiiskii sidii lagu sixay labadoodu ku heshiiyeen, ciidankii meesha jooga ee Soomaalida iyo kii Eritrea la isku daray si loo taageero Abiy Axmed. Saasuu ciidanku dagaal ku galay, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Heshiis ay wada saxiixaan markii labada harood ay ka taagnaayeen labada Axmaar ee afka qurmuun, heshiiskii la galay buu ahaa. Waa inaad ogaataan, Soomaalida wax ma fahanto, daam weeye Soomaalida 90%. Markii aan soo laabannay Etoobiya, maadaama lagu kala caro, nin walba xeradiisii haysto, Ronan ay roon wiil roon oo ragga riixaa raarta loo dhigay, wiilkii dadkiisa ka naxahayey, dadkiisu intuu isku urursaday buu kuwii jabadda ahay dibadda jiray kuwa kaleba intuu ciidameeyey iyo awood Etoobiya u diyaargaroobaysa oo marxalad kasta tallaabadeeda u diyaargarowduu noqday. Mustafana muxuu sameeyey? Kuwii wiilasha ahaa intaa dagaalamahayey iyo hubkii intuu ka dhigay yuu yidhi waa gaalo oo ammaanaya Miliq. Ya ila fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey, ila fiiri. Mikrafoon lagu dhego iyo tolla ayay iyo ONLF ay dhacaysa iyo kursi baa laga qaadanaya. Kursiga adigu iskama lihid. 8.5 milyan Soomaali u dhexeeya. Annagu kuma aanaa keensanina. Haddii aan annagu ku keeni lahayn kuma aanaa keenin, because you are nothing. Waxaan xusuustaa nin dhaantaynaya wuxuu yidhi habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaan u yeeshay Cali Dhaanto, mahoodaan u yeeshay heellada. Cimrigaygu wuxuu igu simay magaalada waddankan Maraykanka aniga oo jooga Cabdi Iley dad uu soo diray oo wasiirra inay noogu yimaadaan oo raadinaya dadka dibadda in lasoo kala furfuro. Saakana muxuu sheegay ina Cagjar? Muxuu sheemay? Dibaddaa laga mucaaradaya miyaa bursa buu yidhi. Wiilkii yaraa inaan maadeerka ahayn ee Cumar Faaruqi ah buu soo diray. Ya wiilkii yaraa Cumar Faaruqi ah buu soo diray oo miyaa bulis dhex taagan. Anigu maalmihii hore een arkay 6 bilood markuu joogay, intii hore dadka waan ka celinaya. Ina Cagjar baan idin idhi kana ka daran wuxuu soo wado, bamkii urushimasiisa baan ugu qarxayaa. War maxay ku kala duwan Cabdi leeyahay ninkan kada la yidhahdo Mustafa? Car yaa ii sheegi kara? Xadhigii waa jiraa, ninkii hadla waa la xidhahayaa, hebel ha layga qabtadii waa socotaa. Just waxaa isbedelay systemka Etoobiya iska bedelay, dadka inaan la leyn karin, dadkii baan la leynin, laakiin wax kaloo isbedelaan uma garanay. Weliba dad badan oo wax la yeelay oo aad loo wax yeelayna waa jiraa. Maxaa isbedelay? Weliba kana ka daran, kaasu kursi buu ilaalinaya, kanu kursi iyo cudad buu isku darsaday, iyo ree hebel baa sidana, iyo inuuna kala qaybiyo, iyo inuu qolo ka shaqeeyo, iyo inuu inaga isku kaandiro. Soomaalidu kale wuxuu isku dayayaa xaafadan anigu aan ka soo jeeday inuu ku diro, xaafaddii laftirkeediina iyadii buu isku sii dirahayaa. Namiimiyaha waxaa la yidhaahdo nin karti leh oo wax kala jari karo oo wax isku diri karo oo wax tabartiisiibuu wax isleeyahay. Waxee markuu soo galo wuxuu leeyahay ONLF waa sidan, ONLF waa sidanay kaga dhigtay. ONLF wuxuu leeyahay doorashadii bay joojisay. Haddii aad tuug tahay ood kaararkii xadday oo dowladda Etoobiya la yidhahda ninkii aad meesha noo keenteen waa tuug, kaararkiina waa la xaday oo doorasho kuma geli karo, ma khalad bay samaysay? Ma waxay rabtay tuugada in lagu daayo xoolahaagii oo tuugla cararay? Haddaa aragto maxaad samayn? Waad ka daba horta, waxaad dhihi war tuugga, war tuugga qabta soo dhihi maysid, mise waxaad dhihi tuugga ha shaqaysto? Ya adeer baadiya nin kale aragtida ka dhaxaysa oona laflaxjaa waddanka kale ka haysa inaadan waxba u soo wadin. Markii la arkayna doorasho inay kaaga qaado oo adigu waxba ma haysatid, qof shacbi xitaa ma haysatid, doorasho lagaaga qaado oo dadkan kada la jeheeyo oo Etoobiya ay wax la qabsadaan, marxalad kale sidoo u diyaar garoobaan bay ONLF ku tala gashay, wayna wadaysaa. Kursi bay raadinaysay. Ha yes, iilka haddayna fadhiisanay ONLF seeba wax u maamuli? Ya ma Mustafa Cagjar baa ag fadhiyi oo meesha aan waxba qabanayno, meesha lagu qayiro 20 neef oo adhiana waa lagu cunaa buurta madaxtooyada. Waa ninka xiqdiga iyo waxa ku jira keliya. Cabdi Iley baa iridkaa ka bixi jiray oo irid kalena la baxaya madaxtooyadii yidhi. Ilahay baan idinku dhaariyo, u fiirsiya, ila fiiriya qofka noocaasa magaalada isagu uu ka soo jeedo maanta wuxuu qabtay ma jirtaa? Waabanu dhihi lahayn waa qabyaaladaysta. Hadduu qabyaaladaysta yahay, qabyaaladaysta ma aha ee wuu bukaa isagaa, siig baa ku jira, waxbaa insideka kaga jira, dadnimana uma dhalanino, nin karti u dhashay ma ahayn. That's the problem. Dhibka haysta waa taa, karti umuuna dhalanin oo nin codkiisa wax ku goosan kara ma aha. Cudurna wuu galay reerihii dhexdooda ah. Dhibaatada haysata waa middaa wey, taasna dawo ma laha. Dhagax Buur iyo Qabdaare iyo Nogob Iyo Wardheer iyo Liibaan iyo Shabeelle waa isku mid. They are same people. Hal cadowna waanu leenahay, adiguna waa tegaysaa. Ina Siyaad Barre markii uu yimid meesha, maxaa heestii maxaa Saleymaan qaaday? Maxay ahayd? Qaar kaa horreeyey hodanaana dhaafay halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Kii noo hagaagee noqon loo hanwen yahay. Waraa maxaa shakhsi baaba ku jiray halkan? Hal qof keliya wax soo qoraya. Aaway dadka kale? Balkaadiya mise iyaga aamusay? Qofka calanka wata Maxamed, ma garatay adeer? Haddii aad kaararkii dhacday adeer, raggu hadduu isqabto asxaan meesha ma yaallo. Khabiirnimo iyo siyaasad bay kaashanaysaa. Kaararkii baad aayar guratoo jeeba ku guratay, tugnimadaada iyo tugxumadaada iyo qaabkaad wuxu xadday. Kaararkii waa la xaday baa la yidhi, caddaymihiina waa loo geeyey Etoobiya. Ma federaalkii ba iyagu ahaayeen marka? Ma kaararka tugaa loo daayena dhahan baad rabtay? Qolada Etoobiya soo qabsa marka. Ya kaararkii aad xaday baa la yidhi ninkii tug weeye aad dhahdeen waxbuu idin caqaybinaya. Ya haddaan ku dhaho ninkii wuu xaday, anu maxaa sameeyey? Maya, ONLF baa doorashadii joojis. Doorashada waa la joojinayaa. Doorasho cod iyo cod iyo shaksi ah degaanka inay ka dhacda mooye, koob shaara ka badmaysin. Cagjar anaa kuu sheegaya hadda, adayna ku daran tahay. Ya waa la isugu kay tagay maadee ha layga qabtay, ONLF ha layga qabtay. Adeer, laba gobotii colo nugul baa jabta. ONLF waad la dagaalantay, kulama dagaalsana, laakiin degaanka nin looga cararahayo, nin duurka loo galayo midna matid. Adaa tagaya, you gonna leave, must go. Waa inaad tagtaa saaxiib. ONLF calanka xidhxidha, qabiil waaye, qabiil waaye, weligaaba qabiil haw, who cares? Iyadoo qabiila bay doorashadiina nina ayna u baahnaynba. Soomaalida adigu aad wadatay eed waxbaan u qaybin lahayd oo dhan ONLF bay gacanta u galeen, because ONLF waxay og yihiin waxay tahay. Ya dhiig bay u soo daadiyeen. Marka aad adigu UN iyo meelaha Xalana aad jaajuuska ahayd, ilaan waa istaqaanaa in Cagjarow jaajuuska markaad ahayd, in Cagjar aad Xalane aad joogtay ama Axmaarada aad Xabashida la cunaysay cuntada ee tollaay ayaa reebel ay haysay, ONLF duurka ku jirtay, wayna dagaalamaysay, caalamka wax la qaybsanaysay. Camp David maalinka ugu dambeysay, Meles Zenawi Axmaarku "We need more than food" uu lahaa, beenaale uu ceebeynayay shirki Camp David. Magaalada Chicago intaan ka drive gareeyay baan tegey, 750 qof baan ahayn oo reer Ogaadan yahay oo 50-ka state Maraykanka ka timid. Waa aragtida ugu dambeysay, waanu ku dilay bannaanka soo gaari lagu wadu marisnaa nagu soo maray annagoo calankii la taagan. 94-tii waa waddanka inaga inoogu dambeysay. Intaan dagaal baanu ku jirnay iyo dhaqaalo ururin iyo inaanu la dagaalana Axmaaro. Xaggeedaad ahayd adigu marka? Ma geydid kursiga. Qaar baa waxay dhihi doonaan ma geydid. Markaan leeyahay qabiil ahaan baad ujeedaa, ma geydid, dadnimo ahaan baad u geyn, because you are nothing. Rabi khala wada laq baa tahay inaadeer. Ya ma geydid, waxaada u geyn dadnimo ahaan baada u geyin, waxaada la jaan qaadi karin systemka, kartideedii baada lahayn. Haddaad wax garanayso, maalinkaad meesha timid wiilashii intaad urursato maadaada aynu midowno, ciidankii iyo wiilasha intaad urursato kulligiin midowdaan, madaa hal meel ka jeedsataan. Ilaa 90 malyan oo waad xiriga cunaad wax la qaybsanaysaan. Away aqligii dee waxaa kugu jira kaa badnaa. Maaday waxaa tiri waa qabiil ree hebel weeye, soo ma ha? Maaday buu wuxuu arkaa oona inay tahay. Ya markaasuu boqolaalkii kun ee loo kufsaday ee gabdhood iyo boqolaalkii oday ee gaadhi dameerka loo saaray iyo boqolaalkii kun ee loo dilay ee wiil ee u shiiday ee agoontiisu maanta Jigjiga la joogto, yuu dhiiggoodii wuxuu ku dhagray keliya wax isaga ku jiro inside kaga jira. Wallahi ONLF inaadan waxba yeelayn oo billahi inaadan waxba yeelayn. Anaa tagahaya taariikhda intaad ku nooshahayna inaadan weligaana soo laabanayn. Anaa runta kuu sheegay, fartaanaa kaa saaraya maanta. Ya Farmaajo sida uu wiilashii u gatay bal adiguna waxaad ku shubtay Canfar adigoo siyaasad kale. Markaasaad maalinkii kalena soo cartay. Car haddaad nin raga tahay ood xiniya leedahay, wiil Canfar ah oo ciidankoodii horboodahayo oo maalin walba weeraraya shacabka Soomaaliyeed ee car intaad hor gasho iska celi. Iskama celin kartid inaad dadka dhexdiisa ugu wareegeysato mooye. Soomaalida aad kala qaybisay aad isku dir lahayd. Wuxuu is yidhi Soomaalida kale xaafaddan waan ka soo jeeday, intaad minority ka dhigto inta kale u qaybi. Intii kale markuu u qaybiyey, intii kale laftirkoodii ba iska hor yimaadeen oo aragtay inuuna waxba ahayn. Inta laftirkeediibu haddana iyo si kala dhinteen Soomaali oo dhan.
Soomaaliya oo dhan baa artayna waxba aad u hayn. Ya waxaa la yidhi hal walba meesha ku dhasho, hal walba meesha ku rinta waa nasiibkeed, soo mahayna? Wixii Ilaahay kula damcahayo, wixii Ilaahay wato, saad moodaysa ma aha. Wixii Ilaahay kula damcana walla inaada meel looga baxsan karin, meella inaada uga baxsan karin. Ilaahay baa mid maalin walba sakaraad ahoo buka oo maskax falluuqaba inoo keena. Cabdi Ilaya kana isugu keen xigay nasiibkeenna. Shacbiga reer Ogaadeen waxaan dhihi lahaa, uqubaynu qabnaa, meeshaan uqubada ka qabnaa aynu isfiirino. Saddex qodob ha la daayo, saddex qodob. Shacbiga reer Ogaadeen aad baad ii maqlaysaan. Agoonta waxaa la yidhahdaa hantidooda ha laga dheeraado. Agoonta waxa la yidhaahdo hantideeda ha laga dhowraado. Dhaarta bilaashka ah ee nin hanti u leeyahay ninka kale ku dhaaranhayona ka dheeraada. Kitaabka lagu marahayo. Anugu waxyaalo badan baan noo eersanaya. Anugu ilaan waddankana waan joogay. Ya labada qodob yaa ugu muhiimsan waxa anugu aan ka hadlayo ee aan isleeyahay meelahaasaa laydinka galay. Ilaahay Cabdi iyo inuu Mustafa isugu kala xijiyo uqubooyinka adduunka ee bani aadamka Ilahay ku sallida bay ka mid tahay. Aduu geestaa doonta la aad, anugu fikirkaygaan hadlayaa. Doorashada Itoobiya dib baa loo dhigay, yes. Maxaa loogu dhigay? Haa, tuug baad ahayd oo kaararkii baad xadday. Deedna waxaa la yidhi tuuggii kaararkii buu xaday. Kaararkii markii la xaday, caddayntii la qaatayna, qoladii komishinka Itoobiya ku socotay waxaa la yidhi tuug baad ahayd, dib baan u dhignay baashi. So what's the point? ONLF baa ka doorashadii dib u dhigtay. Ma waxaad rabtay inaad tuugada kaararka aad jawaanada ku guratay aad adigu keligaa isticmaasho? Madaa is dooran lahaa? Ma lisnaawi waad ahayd. TPLF baa tiri 98% annaga ku guulaysanay doorashadii. 98 doorashada adduunka lagu guulaystay lama arag. Ya ara Kaabe waa ku salaamay, Kaabe waa ku salaamay. Ya adinka oon dagaalamin, idinka oo aan isburburinin systemka meesha ka jira, codkiinna iyo afkaartiinna hadal baad ku diidi kartaan. Mustafa hadal baad isku dhaafin kartaan. Kuwa siyaasiyiinta ee hadda miidiya ku soo daatay, Geesa Badani iyo Hurre Cabdiadar iyo qolyihiina hadhadlahaya hadda, wakti sannadaan idinla hadlahayay oon intaa miidiya ka hadlaynay, mindidu markay uuska kugu tagto, wallaahi caloosha baa iga lalmata, ma loo baahna. You don't need it. Waxaad u baahan tahay inaad wax walba ka hortag buu leeyahay. Haddana wiilashu qaska lama tegin meel dibadda. Waannu soo buufinaynaa codkannaga iyo afkannagana haddii aan laydmo, waannu ku difaacaynaa shacbigaas. Idinkaa meesha jooga, geel ninkii la joogaa lagu dhex dilaa baa la yidhi. You have to do something. Waa inaad samaysaan. Okay, waa inaad samaysaan. Hebel ha layla heshiisiyadahaa iyo dhiiggu ha ku kare. 8 malyan buu mustaqbalkoodii iyo noloshoodii inuu mugdi geliye rabaa, isagiina inaannu badbaadinuu rabaa oo aanan la hadal xitaa oo tuganimadiisa uu iska wato. Xaggee laga isticmaalaa waxa, adeer? Adduunka kama shaqayso. War intaasaan kusoo koobahayaa silsiladdii jacaylka ee socotayna halkaa kala qabsaday. Dee waad aragteen meesha suudaanta meesha loo doonan jiray weeye. Jacaylka laysku daadinhaye, wadnaha laysku dhufanhaye, inaan ku jeclahay dhaarma kugu maraada iyadana ka warhaya. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.